الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigan waa darsiga 20aad ee ka mid ah kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu Allahi cala alcabiid. Waxaan soo gaarnay baabkuu sheekhu kaga hadlaya raximah Allahu tacaala guluwiga iyo xadgudubka ee dadka qaar ay ku dhaceen. Wuxuu yihi Sheekh raximah llahu taala: baabu maa jaaa, wixii ku yimid ayuu baab yahay, ana sababa kufri bani aadama, bini aadamka gaalnimadiisa iyo kufriga uu ku dhacay sababtiisa, iyo wa tarkihim diinahum, diintooda tegitaanka ay ka tageen sababtiisa, huwa alguluwu, xadgudub inuu yahay, fi saalixiina, kuwa wanwanaagsan ay xaalkooda, kuwa wanwanaagsan ay ku xadgudbeen. Wuxuu sheekhu leeyahay bini aadam marka koowaadba kufrigiisa waxa sabab ugu noqday diintooda inay ka fogaadaan oo ka hijroodaan sabab ugu noqday wuxuu ahaa alguluw fi saalixiin, kuwa wanwanaagsan ee cibaadada iyo ahlu dhawaashada iyo khayrkii wanaagga lagu tuhmaayo in lagu xadgudbo, ayagu lagu xadgudbo, oo marka wax la moodo, wax laga raadiyo, kadibna sidaa diinka Ilaahay loogaga baxo ama lagaga fogaadaba. Wanacuudu billahi min dalik. Wa qowli llahi tacala buu baab yahay, Ilahay uu leeyay subxaanahu wa tacala: ya ahla alkitaabi, ahla kitaabka oo yahuudi Nasaara lala hadlahay, laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiina dhexdeeda ha ku xadgudbina. Waay, waa ficil mudaaric ah oo fii siyaaqi nahyi yeelo. Marka waxaa weeyaan yacumu bay dhaheen culimmadu, cumuum buu faa'iideynaya. Waayahay, laa tagluu fii diinikum, diintiina ee dhexdeeda ha ku xadgudbina. Xadgudub mid yar iyo mid weyn midna layn ma ogolo. Waay, alguluwna waxaa weeye mujaawasatu lxaddi weye, xadka in xadkooda la tilaabiyo oo meeshii loogu talagelay la dhaafiyo baa waxaa loo yaqaanaa alguluw. Yaa ahla alkitaabi laa taqluu, ha guluwina, guluwi ha samayno, xadgudbino, fii diinikum, diintiina dhexdeeda ha ku xadgudbino. Walaa taquluu cala Allahi ila alxaq, Ilaahay weyne subxaanahu wa tacaala dushiisana ha ku dhihina ila alxaq mooyaane. Xadgudub haddaad marba samayso, waxaad halis ugu jirtaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aad been ka sheegto ama aad wax Ilaahay jidaynin aad markaa jidayso. Wa fi saxiixi waxaa ku sugnaaday can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma, Ibni Cabaas laga warinaya, fii qowli illahi tacala, fii tafsiiri qowlihi tacaala, aayadda tafsiirkeeda Ibni Cabaas isagoo fasiraya wuxuu leeyahay aayadda ahayd: waqaaluu, waxay dhaheen nimankii ee kufaarta ahay, laa tadarunna, ha ka tegino, aalihatakum, kuwiinaad caabudaysaan ha ka tegino. Waa jamca weye. Waaya, aalihatakum, aaliyaadkiina ha ka tegina dhammaantood, ee cibaadadooda iyo ku-xiraashadooda iyo kawarqabkooda ha ka tegina weeyaan. Walaa tadarunna, ha ka tegina, waa la tafsiili, waddan, wadda ha ka tegina, walaa suwaacan ha ka tegina, wayaquuha ha ka tegina, wayacuuqa ha ka tegina, wanasran ha ka tegina. Asnaam ayay ahayd. Marka Ibnu Cabaas baaba caddayn doono asalkeediina dad wan wanaagsan magacyadoodii ayay ahayd. Marka si gooni ahaan bay isu dardaarmeenoo waxay dhaheen yaan laga tegin. Waa sida haddaba jirto, weligeedna jiri jirta weeyaan. Soomaalidu hadda kuwa badan bay leeyihiin yaan laga tegin, macnaha baryadii iyo waxweydisigii Sheekh Cabdiqaadir, yaan laga tegin kii Bimaalow, yaan laga tegin kii Sheekh Nuur, yaan laga tegin kii Sheekh fulaan, Sheekh Murjaan fulaan, waxaasay daldalayaan. Marka wax farqiga u dhexeeyo culimadu markay ka hadlayaanna ma laha. Kuwaana waxaa weeyaan magacyo unbay ula baxeen, kuwaana magacyo unbay ula baxeen, wax markaa farqiga u dhexeeya ma laha. Kuwaa wixii la weydiin jiray unbaa kuwaa hadda joogana la weydiiyaa. Waay, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi markaa tafsiirka aayadda uu sheegay kadib wuxuu yidhi: haadihi asmaau rijaalin saalixiin, haadihi tani ee wadde iyo suwaaca iyo quus iyo nasra iyo yacuuqi kuwa waa asmaau rijaalin, rag magacyadood wey, saalixiina wan wanaagsan, rag wan wanaagsan ayay magacyadooda ahaan jireen, oo min qowmi Nuuxin, qowm Nuux ka tirsanaay, dad cibaado badnaay oo Alle u dhowaay subxaanahu wa tacaala iyo khayr iyo wanaag badan lagu tuhmaay oo qowmu Saalix ka tirsan magacyadoodii bay ahaayeen. Falamaa halakuu, dadkaa markay halaagsameen oo geeriyoodeen oo dhinteen, awxa shaydaanu, shaydaan wuxuu u waxyooday, ilaa qowmihim, talkoodii.
Oo dadka ay ka dhasheen nimankaa dhintay ay wuxuu u waxyooday aninsibuu suro oo taaga ilaa majaalisihim meelihii ay fadhiisan jireen, allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen yajlisuuna fiiha kuwa fadhiisto, ansaaban, waayo awthaan iyo asnaam iyo waxaad ayagoo ku xasuusataan kuwa taalayoon sura buu yidhi, taallo suro ayuu yidhi. Wasamuuhaa kuna magacaaba biasmaa'ihim, magacyadoodina ku magacaaba. Taalooyin markaad meesha aad ka samaysaan, waayahay, taalooyinkaasna mid walba nin gooni ah oo nimankan wanwanaagsanaa oo geeriyooday ka mid ah magaciisa ku qoro. Fa facaluu, way sameeyeen, arrintaasay sameeyeen. Walam tucbad, laakiin lama caabudin. Wuxuu ku yidhi nimankaas macnaha waxaa weeye magacyadooda meesha taalooyinkan ku qoro, kadibna waxaad ku xasuusanaysaan cibaadadii badneed. Ma nin walba markay taaladii magaca sheekhaas uu ku qoray ay ka soo horbaxdo, qaabka uu cibaadaysan jiray iyo khayrkiis macnaha uu markaa ayuu xasuusanayaa, kadibna waxaa weeyaan wuu cibaadaysanaya, laakiin ma caabudaysaan, saasuu ku yidhi. Ujeeddadu u socdana waxaa weeyaan ayagaan ma aha oo ayagaan waxayba soo gaareen nimankaas wan wanaagsan ma ka ogolaanayaan nimanka ha la caabudo, qabuurahoodii ha la caabudo, taalooyinkan u samaysan ha la caabudo, kama aqbalayan. Laakiin wuxuu u socdo waxaa weeyaan waa carruurtooda dambe weeye. Fa facaluu, way sameeyeen arrintaas oo go'aankii uu siiyey, taladii uu siiyey way qaateen. Walam tucbad, laakiin lama caabudin. Walam tucbad, lama caabudinin oo xilligaa ayagu qolyaha ay noolaayeen ma aysa caabudin. Xataa idaa halaka ulaa'ika, kuwa markay halaagsameen oo kuwii markaas taalooyinkan sameey oo taladii uu shaydaan u soo joodi qaateen markay dhinteen oo waqtigooda u dhacay, wa nusiya alcilmu, cilmigana la hilmaamay, cubidad, waa la caabuday. Marka ujeeddadu meesha u socdin asaga waa kaas ma yahay. Maxaa yeelay qarnigaas xilligaa la joogi, dadkaa joogi oo nimankaa hore soo gaaray ka yeeli maayaan taalooyinkan iyo qabuurahoodan caabuda oo wax weydiista oo wax mooda ka yeeli maayaan. Laakiin wuxuu ugu soo dhuuntay shaar la yidhaahaa waxaa weeyaan cibaado waad ku xasuusanaysaan, cibaadadoodii iyo wanaaggoodii baad xasuusanaysaan. Laakiin qolyihii ka dambeeyey markay yimaadeen wuxuu ku yidhi aabbayaalkiin iyo dadkiina iyo dadkiin ka horreeyey waxayba caabudi jireen taalooyinkan caabudo, waaya waana ufudud, waa iska caabudeen weyaan. Waay qaala Ibnu Qayim wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, qaala hayru waaxidin, mid wax ka badan wuxuu yidhi oo min asalafi, culimadii salafka ka mide, lamaa maatuu, markay dhinteen, waayahay, cakafuu calaa qubuurihim, qubuurtooda ayay ku dul nagaadeen, dul fariisteen. Uma sawaruu, way sawireenoo sawirro ayay ka sameeyeen, tamaaiilahum, waayahay, asnaamtu macnaha tamaaiil bay u sameeyeen. Uma sawaruu tamaaiilahum, asnaamtii iyo waxyaalahay caabudayeen taalooyinkii bay sawiradoodii ay marka ka samaysteen. Oo maxaa la sameeyey? Asnaam iyo waxyaalo waa lagu xasuusana uu le shaydaan talada uu keenay oo maxaa la yidhaha nin walba mid walba nin loo ekeysiiyey, raggeeda wan wanaagsan mid kamida loo ekeysiiyey. Uma kadibna daala calayhim alamadu, waqtigii baa ku dheeraaday oo macnaha jiilkeeda waa dhinteen. Hadba tii hadda xadiidka riwaayadda kale ku soo marnay ee hadalka Ibn Cabaas radi Allahu tacala canhu, waqtigii baa dheeraaday oo haddee xilligiida waa laga baxay oo kuwo dambaa dad kala yimid. Facabaduuhum, marka way caabudeen. Waqtigi markuu dheeraaday kadib kuwii kale way caabudeen. Wahaakada meeshuu shaydaan u socday iyo ujeeddada uu lahaa iyo khiyaanada uu watini waa taa weeyaan. Waay marka qabuurahaas in dul fariisto oo dadka saalsaalixiinta wax la moodo oo mar walba waxa weeyaan lagu soo celceliyo ama lagu noqnoqdo qubuurahooda, waxay macnaha ay sabab u noqonaysaa in markii dambe ayagu la caabudo oo wax la moodo. Waaya Soomaali badanna arrinta wayba ku dhaceen, ilaa markii dambe ay u arkeenba haddii xaaladda cuslaato in Sheekh hebel loo dhawaaqdo ama qabrigiisa la tago mooyaane inayna waxaas aan laga baxaynin, inaan kurbada ayna cidna kaa qaadi karin, inaan culayska laga baxaynin, in baadida dhuntay ayna la soo helaynin. Waaya in sheekhi weliba waxaa weeyaan wax loo sameey mooyaan. Qaarkood nadar bayba la geli jireen, waxay dhihi jireen Sheekh hebelow xoolahaada xoolihii dhumi haddii caawa la soo helo waxaa weeyaan neefkaadii waa diyaar, waayahay qurbaankaadii waa diyaar bay dhihi jireen. Waana shirki maxdi oo meel yaalla weeyaan. Waay ujeedada marka shaydaan u socdo waa kaas weeyaan, waa kaas weeyaan. وعن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka ilahi qaala wuxuu yidhi laa tadruunii, ha igu xadgudbino, kamaa adrat الnasaara, siday nasaaraba ugu xadgudubtay, ibna Maryama, Maryam wiilkeeda ugu xadgudubtay. Inamaa ana cabdun, aniga addoon un baan ahay, Faquluu dhaha Cabdullaahi, Ilaahay addoonkii waay. Xadiidkana Ibn Cumar baa laga warinaya radi allahu canhu, wuxuu leeyahay nabigu alay slam ha igu xadgudbino. Laa taduruni, alidraa'u huwa almubaalagatu fi lmadxi, ammaanta in laga badbadiyo sida loo wado loo wado loo wado ilaa la gaarsiiyaba ilahnimo la gaarsiiyo oo tilmaamihii iyo sifaadkii Alla u lahay subxaana wa tacaala la siiyo, taasaa laga wadaa. Waay, halkaas marka dadka qaarkood waxyaalaha ay macnaha ku beer xanuunsadaan, dadku ay ku beer jilacsadaan, sax maaha ooy leeyihiin nebigu calay salam lamama ammaani karaa layidhi. Waxba kama jiraan, Ilaahay baa ammaanay, isagaa is ammaanay, dadkiisi wanwanaagsanaa o dhan baa ammaanay, shareecadii baa ammaantay. In nebigu la ammaano calayhi salaatu wasalaam waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo wey, laakiin ammaan shareecada waafaqsan baa loo baahanya. Meesha laysku hayo halkaas weeyaan, meeshii sarta ay ka quransan tahay oo laysku hayo waxaa weeye, war in la ammaano waa isla ogolnahay, laakiin ammaantan ammaanayno waa inay noqoto ammaan asaga u qolanto, waa inay noqoto ammaan shareecada waafaqsan, waa inay noqoto ammaan adduun iyo aakhira baan ku badbaadayno. Ayaguna waxay soo istaageen ammaanta anagu aan rabna haddii aad diidaan. Dadka qaar waxay dhaheen ammaanta aan anagu rabna haddaaba diidaan oo aad dhahdaan shareecada mid waafaqsan un aan markaa aan ku soconno, haddii rasuulkaaba diidantiin, ammaantii rasuulkaaba diidantiin. Bal labadaas hadal kii gar ah nin walbo caaqil wuu garan karaa. Kadib halkaa waxaaba loo booday in la yidhaaha rasuulka yaa la diidan yahay, salligiisii baa la diidan yahay, kadaa baa la diidan yahay. Waxaasoo dhan waa been iyo hadal wadkiisa galay weeyaan oo aan markaa meel dan kale laga leeyahay, awrkana lagu kacsanayo, oo waxay Soomaalidu u yaqaanaan orgeyga baroorta ka weyn ama oohinta orgeyga ka weyn waxa loo yaqaano weeyaan. Meel kale ay markaa u socdaan, kadibna waxaa weye wixoo dhan way dabarogayaan, dhinac kale qaab kale ayay u dhigayaan. Marka waxaana ka soo baxayso wax qaldan. Culimaduna waxay dhahaan ama dadweynaha waxay Soomaalidu dhihi jireen, sheekhi loo su'aal xumeeyo wuu mas'ale xumeeyaa. Marka dadkii haddii shaar kale wixii loo geliyo oo lagu yidhaha Nebi Maxamed baa la diidan yahay alayhi salatu salaam, ammaantiisii baa la diidan yahay, salligii baa la diidan yahay, oo markaana meel kale loo socdo, dadkii marka waxaas ayay ku sirmayaan weeyaan. Arrintan sidaa ma aha. Nebigu alayhi slat slam ammaantiisa cid diidi karta ma laha, salligiisa qofkii diidan haddii muslimba maaha. Halkaas waxaa kaloo lagu qarinaya iska ilaali. Waxaa qaarkoodna waaba tasriixeen oo way caddeeyaana marka lagu leeyahay salliga nebigaa la diiday, dadkaa waa gaala ayaa laga wadaa, la soco, yaan waxba laguu qarinin. Hadhowna waxaad ka maqlaysaa qaarkood ayagoo ku dhahay dadkii baa la gaalaysiiyey, ayaguna waa gaalaysiinayan, habeen imaanin, habeen imaanin bay gaalaysiinayaan. Waay, marka arrintaas sax maa. Salliga nebiga calayhi salatu salaam ninkii macnaha waxaa weeyaan markuu maqlo madax uu ku xanuuno, markuu maqlo ee macnaha qandho qabato, markuu xanuuno ay macnaha ka xanaaqayo, qofkaas waa qof aan muslim ahayn weeyaan, aan muslim. Habeen maalin bay waxay kusoo celceliyaan oo macnaha waxay ayagu salli ku sheegeen oon salli ahayn oo qaarar badan shirki uu yahay, markay la diido inay dhahaan salligii baa la diiday, Nebi Maxamed baa la neceb yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhanna waa hadal wadkiisa galay aan waxba ka jirin weeyaan, waana gaalnimo lagu qarinayo, waa lagu gaalaysiinahaya, hadhowna adaa dadka gaalaysiiy baa lagu dhihi, la soco. Waay, nebigu markuu wuxuu yidhi alay slam yahay ugu xadgudbino siday nasaaro ugu xadgudubtay ibnu Ciise bni Maryam. Ciise nasaaro way ku xadgudbeen, say u wadeen ilaa ay gaarsiiyeen alla weeyaan. Marka qolyahan kaloo hadda laga kari laayahayna waxaan saad u wadaan war halkaasay kula tegaysaa, la tegaysaa, jooji waayo wax lagala hadlayo. Nebigu markuu calayhi salam wuxuu yidhi inamaa ana cabdun, wuxuu baabi'inaya marka dadka booskiisa inta ka qaaday booska ilaahnimo geey oo darajo aan lahayn saaray buu baabi'inaya. Wuxuu yidhi inamaa ana cabdun, anigu addoon baan nahay, horta la socdo, addoon xoqi wixii xaq uu lahay baan leeyahay, wixii xaq lagu lahayna waa leegu leeyahay, wixii addoon uu awoodi baan awoodaa, wixii addoon aad awoodinna ma awoodo, wixii addoon la weydiisan jiraa la weydiisan karaa, waxaan addoon la weydiisan karin haddee layma weydiisan karo, wahaakada. Halkaas marku wuxuu ku baabi'inaya qolyihii darajadiisa darajo aan ahayn nabigu alay slam gaarsiiyeen buu ku baabi'inaya. Markaasuu wuxuu warasuuluhuna wuxuu ku baabi'inaya inamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi warasuuluhu. Warasuuluhuna wuxuu ku baabi'inaya qolyaha yidhahaan ayaguna rasuulka calayhi salatu slam dadka waxba lama dheero, waa un qof bini aadan caadi ah, waxba nalama dheero. Taas ayaa lagu baabi'inayaa, waxbuu dadka la dheeryahayoo Ilaahay baa rasuul ka dhigay, Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa u waxyooday. Qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya. Waa kaa marka waayahay, yuuxaa ilaya buu dadki la dheeryahay, Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ashrafu lkhalqi ka dhigay, Ilaahay baa darajadiisa sare mari, dadka waxbuu la dheeryahay. Marka baabkan marka la maraayo, ahlu sunnaha waxaa weeyaan laba koox ayay u dhexeeyaan, oo koox waxaa weeye ahlulifraad baa la yidhaha, kooxna waxaa la yidhaha ahlu tafriid baa la yidhaha. Ahlu ifraad waa kuwa xadgudubka sameeyeen, ilaa nebigu calai slat slam baan ammaanaynay say ulahaayeen, ilaa ilaahnimo ay gaarsiiyaan, oo marka kadib darajada ilaahay uu lahaa intay gaarsiiyeen, wixii ilaahay uu xaq u lahayna ee isaga siiyeen. Qolada kalena waa ahlu tafriid, oo macnaha ahlu tafriid weeyaanoo waa kuwa taqsiirka sameeyey oo rasuulka alay slam qof iska caadi ah oo ayaga camal ka soo qaaday. Ahlu sunnaha marka waxay dhaheen rasuulka ummadda wax waa la dheeryahay, oo waa rasuul ilaahay u waxyooday oo ashrafu alkhalqi ah weeyaan, xag ha ahaatee, laakiin darajada ilaahna ma gaarsiisano, ilaah ma aha, oo xuquuqdii alle uu lahay subxaana wa tacaala lama siin karo. Waay. وعن عمر رضي الله عنه قال wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal la rasuulku wuxuu yidhi laa tadruunii ana rasuulu llahi sal qaala wuxuu yidhi laa tadruunii ha igu xadgudbina kamaa adrat nasaara, nasaara say igu xadgudbtay ibna Maryam. Nebigu marka wuxuu ka digaa mar walba waxaan inay dhici doonaan buu ogay, waanay dhaceen. Inamaa ana aniga cabdun addoon baan ahay, faquuluu dhah Cabdullaahi wa rasuulu dhah. Akhrajahu xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa markaa soo saareen. Waaya marka makhluuq darajada ugu sarrayso oo lagu tilmaamo waxaa weeye addoon baa tahay in lagu dhaho. Taasuu marka nebigu alay slam isku tilmaamay weeyaan. Wa qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alay sl rasuulka wuxuu yidhi iyaakum waalghuluwa, waxaan idin kala digaya idinka iyo xadgudubka. Fainamaa ahlaka waxaa un halaagay man kaana qablakum, dadki inka horreey alguluw ayaa halaagay dadki inka horreeyey. Hadda nasaaradii la sheegaya iyo yuhuuddii wixii lamideeba waxaa halaagay maxaa la ghuluwi, ghuluwi baa halaagay iyo xadgudub iyo wax walba xadkooda la dhaafiyo ayaa markaa halaagay weeyaan. Waay marka iska ilaaliya kaa waan kiiga digaya. Walimuslim waxaa u sugan can ibni Mascuudin radia allahu canhu ana rasuulu llahi sal rasuulka qaala wuxuu yidhi halaka almutanadicuuna, kuwa macnaha isku mashaqeeyo ee ku xadgudbaan ee hoos u galaan ayaa halaagsamay. Qaalaha nabiga kelimada waa yidhi alaaan saddex jeer. Waxaa halaagsamay yidhi almutanadic. Mutanadic waxaa la yidhahaa huwa atacamuqu ayaa la yidhahaa, in macnaha waxaa hoos loo galo, hoos u gelid aan loo baahnayn, baaritaan aan loo baahnayn inaad wixii ku samayso, ama aqwaal ha noqoto ama afcaal ha noqoto. Bimacnaa ghuluw unbay ay ka tarjumaysaa, ghuluwi unbay ka dhigan tahay. Waxaan marka waxaa weeyaan inaad xadkoodii dhaafiso, aad macnaha isku mashaqayso, meel aad takalluf aad samayso maa la daaqata lak ayaa la yidhaahaa tanaduco. Kuwaas way halaagsamay nabigu yidhi alay slat slam, saddex jeer buu ku soo celi. Fiihi masaa'il, baabka masaa'il baa ku sugan buu sheekhu. Aluula ana man fahima hada albaaba, baabka kan ninkii fahmo, iyo waa baabayni bacdahu, iyo laba baaboo ka dambayso soo socoto ee qofkii fahmo, tabayana lahu waxaa u caddaanaysa qurbatu lislaami, islaamka qariibnimadiisa, islaamka inuu aad u qariib yahay oo aad macnaha waxaa weeyaan qurbo uu ku jiro ayay waa u caddaanaysa. Wa ra'a wuxuuna arkayaa min qudrati illaahi, ilaahay awooddiisa, iyo wa taqliibihi gidgidintiisa lilquluubi, quluubta uu gidinaya. Wa ra'aa wuxuu arkayaa dhe min qudrati illahi, ilahay qudradiisa xaggeed, iyo wa taqliibihi gidgidintiisa lilquluubi u gidgidiyo, alcajaba wax la yaab le ayuu ka arkaya. Subxaanahu wa tacaala quluubta ayuu gidgidiyaa. Saa daraaddeed nebigu calayhi slat salaam ilahay wuxuu ka bari jiray mar walba yaa muqalib alquluub habit qalbii calaa diinik, Allah quluubta gidgidiyow waa yahay qalbigayda diinta ku sug. Waaya islaamka marka waxaa weeye qariib, qariibnimadiisu waxaaba ka mid ah in macnaha waxaa weeye buldaantii muslimiinta oo dhan beled ma jira ama wadan wadamanta muslimiinta ee kamida maba jira ilaa qubuur baa ku taalo, ee qaarkood ay dad saalixiin ay ku duugan yihiin, qaarna ay dadka ku duuganba hataa aan la garanaynin waxay yihiin, oo markaa lagu xadgudbo. Qaar hataa macnaha waxaa weeyaan loo xajiyo oo xaj alfuqaraa loo bixiyaad ogtihiin. Qaar badan baa waxaad ku yeelo Shaam waxay leeyihiin qubuur baa agtaanaga ka buuxo ogtihiin, Masr oo kaleeto, Soomaali, Maqrib alcarabi, Afghanistan, meel walboo tagtaan ama meel walbood akhrisaan taariikhdeeda, qubuuraha saasay ay u buuxaan. Jasiirat alcarabna haddee waxaaba ka buuxi jiray Maxamed Cabdiwahaab raximah llahu tacala intaadan dacwada u istaageen ka horo qubuur ee loo xajiyo, sida Soomaaliduba qubuur badan ay ugu xajin jireen waaye, oo marka ay u aadi jireen, oo marka xajka lala aado oo cibaadada lala aado ayaa marka waxa uu ku yeeli jiray. Wahaakada. Marka taa waxay kutusini qariibnimada islaamka iyo towxiidkii siduu qariib u noqday ayay arrintaa ku tusinaysaa. Athaaniyatu, masalada labaad wuxuu yidhi macrifatu awalu shirkin, shirki kan ugu horreeyey garashadiisu oo la garto oo xadatha fi lard, dhulka dhexdiisa ka dhacay.
Kaana wuxuu ahay macnaha kaana shirkigaas. Athaaniyatu, masalada labaad waxaa macrifatu awali shirkin, shirki kan ugu horreeyey oo la garto oo xadatha fi lardi, dhulka ka dhacay. Muxuu ahay shirkigaasna? Kaana bishuba, sababkiis muxuu ahay? Kaana bishubhati saalixiin, dadka wan wanaagsan oo marka waxaa weye wax la moodo, kadibna ayaga la dabagalgalo ee laysku dhidhijiyo qubuurtoodii, kadibna macnaha waxa weye sidaas ay xaaladdii kusii socoto ilaa marka dambe ayaga la caabudo ayuu ahay sababtiisa. Athaalithatu, midda saddexaad, masalada saddexaad waxaa weeyaan macrifatu awali shayin, macrifatu awali shayin, shay midka ugu horreeyey in la garto oo quyira bihi lagu bedelay diin alambiyaa, diinta ambiyada shayga ugu horreey oo lagu bedelay in la ogaado. Wa huwa waxaa weeyaan shirki weeyaan, shirki. Wamaa wixii in la ogaado sababu iyo wamaa sababu dalika, iyo waxa wixii sababay, maca macrifati ana Allaha arsalahum, inuu macnaha iyadoo jirto oo la ogaanayo an Allah subxaana wa tacala arsalahum, ambiyada inuu markaas soo diray. Diinka Ilaahay subxaana wa tacala wax ugu horreeyey oo lagu bedelay wuxuu wahay shirki waay. Ummaddu sida macnaha Cabdullahi ibn Cabbaas ba ka sugan, Ilahayna Qur-aanku uu ku sheegay subxaana wa tacaala, 10 qarni oo u dhexaysay Aadam iyo Nebi Ilaahi Nuux waxay ahayd ummaddu waxaa weeyaan calaa tawxiid bay ahayd, shirki waxaasoo dhan lama aqoonin. Kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacata allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin waay. Marka kadib baa tawxiidkii wixii waa la bedelay, shirki baana lagu bedelay, shirki ayuuna lagu bedelay. Qolyihii ugu horreeyey oo waxaa keenay waxay ahaayeen nimankan shaydaanka talada u soo jeeday qaatay oo qowmu Nuux ka tirsanay bay ahaayeen, oo marka ghuluwigaas fi saalixiin baa un sabab u ahay, iyadoo ambiyadan Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Alraabica, masalada afaraad waa qabuulu lbidaci, bidcooyinka aqbalitaankooda, maca kownihim, maca kowni asharaa'ici waalfidri taruduha, iyadoo jirto sharaa'icda Ilaahay soo deji iyo fitrada Ilaahay uunka uu ku abuuraba ay ka hortegayso oy radinaysa dadka, iyadoo macnaha bidcadii laga hortaagan yahay, habeen maalin laga qaylinayo, fitradooda saliimkana ay ka horjoodo, ay ka hor imaanaysaba, waxay samaynayaan bay mar walba bidcooyinka iyo khuraafaadka iyo khusacbalaadka iska aqbalayaan, iska badantahay taas waay. Alkhaamisatu, masalada waayahay sagaalaad shanaad waxaa weeye ana sababa dalika kullihi, intaa aan soo sheegnay sababkeeda dhammaantii, saalixiinta oo lagu xadgudbiyo wixii lamideeba, quluwigaa sababkiisa dhammaantii waxaa weeye masju lxaqi, xaqa oo lagu dheeho oo lagu qaso, bilbaatil, baatil, xaq iyo baatil baa laisku qasay waaya. Oo fal awalu wuxuu yidhi midka koowaad maxabatu saalixiin weeye. Horta xaqa waxaa weeyaan banaanka yeeloo cad waxaa weeye oo baatilka lagu qasi doono waa maxabatu saalixiin, dadkan wanaagsan in la jeclaado waa sax wey, waa arrin wanaagsan, waa khayri barako wey, waa soo dhawaynaynaa. Laakiin ma sidaasa? Maayo, oohinta orgega ka weyn wey. Wathaani, midka labaadna ficlu unaasin, koox samayntooda waay oo min ahli lcilmi, ahlucilmiga ka mid eh, iyo wadiini, ahludiinka ka mid eh, shay-an inay wax samaayaan, araaduu bihi khayran ay ula joodaan, oo fadanna man bacdahum, dadka ayaga kama dambeeye uu maleeyo, annahum ayaga araaduu bihi hayrahu, waxa ay u sameeyeen wax ka duwan inay u joodeenba. Maalan hadda qowmu Saalix, qowmu Nuux oo kaleeto soo marnay. Hadda shaydaan wuxuu kula teli cibaadadii dadka wanaagsanayd baad ku xasuusanaysaan ee tamaasiishan iyo waxaa la yidhaahaa tabeeladan, maxaan rabaa, taalooyinkan sameeyo keliya. Ayagu marka waa xasuusun bay ugu ahayd, laakiin waxay ula joodeen ma ahayn in ayaga la caabudo. Laakiin dad kuwii ka dambeeyey maxay u maleeyeen? In cibaadadooda loola jooday sooma. Marka xaq iyo baatil in laisku dheeho ayaa u badan. Waxaa weeyaan in la yidhaahaa awliyadii baa macnaha waxaa weeyaan jeceelkoodii baan waxaan u samaynaynaa. Sax waaye awliyada in la jeclaado, laakiin in macnaha jeceelka awliyada iyo shirkiyaad iyo bidac iyo baatil laysku daro, arrintaas arrin saxay maaha weeyaan, arrin saxay maaha, waana arrintii marka ee dhibka keentay weeyaan. Asaadisatu, masalada lixaad, tafsiiru alaayati, aayadda tafsiirkeedu way, allatii ta fii suurati Nuux ku sugan. Asaabicatu, masalada toddobaad, jibilatu alaadamiy, aadamiga in lagu abuuray weeyaan, fii kowni alxaqi, xaqa ahaashihiisa, yanqusu uu nuqsaamayo, fii qalbi, qalbigiisa ku nuqsaamaya, waalbaatil, baatilkan yaziidu fii qalbi uu ku ziyaadayo. Biniaadamkaba wuxuu macnaha waxa weye ku abuuran yahay, laga abuuray oo fidradiisa macnaha iyo dabiicadiisa bay ka samaysan tahay in mar walbaba xaqa qalbigiisa uu nuqsaan ku yimaado oo inuu xaqa aqbalo ay ku yaraato. Macnaha marka biniaadamka qaybo badan oo ka mid weeyaan, baatilkana uu qalbigooda ku ziyaado.
Oo mar walba uu kordho ayaa aad ugu badan. Saa daraaddeed Ilahi subxana wa taala insaanka markuu ka hadlaya, ina alinsaana la daluumun kafaar. Waayahay, waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuulan baa lagu magacaabay. Waaya, jahuulan inuu yahay la sheegay. Marka mar walba waxaa ku badan inuu qalbigiisa uu baatilka ku kordho, no xaqana oo nuqsaamo ayaa ku badan, baa ku badan. Athaaminatu, mas'alada sideedaad waxaa weyn ka faa'iidaysanaya fiihi baabka waxaa ku sugan shaahidun markhaati limaa nuqila can salafi, salafku wixii laga soo raray ayuu baabka wax markhaati u noqonaya, wixii salafka laga soo naqli ayaa ku sugan. Oo muxuu yahay? Maxaa salafka laga soo naqli? Ana albidaca, bidcooyinka, sababu lkufri, kufriga ay sabab u yihiin. Culimada qaarkood salafka waxay dhihi jireen bidaca waa waxay sahan u yihiin ooy ceelaliyo u yihiin kufriga, oo bidaca haddaad un sii wadwado markii dambe kufri baad ku dhacaysa. Qaar ba waxay dhaheen Nebi Maxamed alay slam jaceylkiisa ayaan wax u samaynaynaa, xafladaan u samaynaynaa, awraad baan u qaadaynaa. Sax, jaceylka nebigu waa fiican yahay alayhi slat slam, in la jeclaadona waa min addiin bay ka mid tahay. Laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaas ajmaciin buu nabigu yidhi alayh slat slam. Qofkiina iimaan lagama helin dhab ah, ama iimaanka o dhan ba lagama helin ilaa aan anigu noqdo midka lagaga jecel badan yahay agtiisa, caruurtiisa iyo labada waalidoo dhashay iyo ummadoo dhan uu iga jeclaado. Waa sax, laakiin see u wadi intee ingaarsiis inaad shirkiyaad iyo balaayo aad ku dhacdaan oo qaar badan diinta kaga baxaan ayay arrintaas sababtay weeyaan. Waay, marka salafku waxay dhihi jireen mar walbaba ceelaliyu u yahay. Walihaada waxaa la yidhaha saaxibu albidca inuu ka soo laabto bidcadu oo Ilaahay u soo laabto uu ka tooba keeno ma badno. Laakiin saaxibu almacaasi, ee qofka macsiyada iyo xumaanta iyo dunuubta dhex fadhiyo, inuu ka soo laabto way badan tahay. Maxaa yeelay midkan macsiyada dhex fadhiyo wuxuu isu arkaa in uu qaldan yahay marka horeba. Marka haddaad qaldan tahay inaad kasoo noqoto way fududahay, waana dhowdahay. Laakiin saaxibulbidca wuxuu isu arkaa inuuba saxan yahay, shirkigaas iyo khuraafaadkaas iyo khusacbalaadkaas inuu Ilaahay ugu dhowaado oo asaga cid ka saxsanba aysan jirin, dadka kaleo dhanna ay qaldan yihiin, xaq ay tahay inay asaga waddadii soo raacaan ayuu aaminsan yahay. Waay, marka inuu soo laabto kaas way ku adagtay. Marka attaasicatu, masalada sagaalaad waxaa weeye macrifatu shaydaan, shaydaanka garashiisa uu garanayo bimaa ta'uulu ilayhi albidcatu, bidcada waxay ku dambayn doonto. Walow xasuna qasdu lfaacili, qofka samaynayo niyadiisaba iyo qasadkiisa ujeedadiisaba ha wanaagsanaatee. Cajiib, shaydaan wuxuu og yahay wuxuu dadka bidca ugu horkacayo oo marka hore aadna gaalnimo ugu bilaabaynin meesha ay bidcada ku dambayn doonto, qofkii samaynaya meeshay gaarsiin doonto. Wuxuu og yahay bidcadan si loo wado haa soo wad soo wad soo wad, xaflad iyaan samaynaya iyo kada iyo saad u wado shirki qalow, gaalnimo qalow, halkaas inaad u socoto ayuu og yahay. Saas daraaddeed marka waayahay bidca ayuu dadka u qurxinayaa. Macrifatu shaydaan, shaydaan gariyi bimaa ta'uulu ilayhi albidcatu, bidcada waxay ku dambayn doonto iyo meeshay ku dhammaan doonto, kusoo gabagaboobi doonto. Walow xasuna, haba wanaagsanaada qasdu lfaacili, qofka faacilka waxaan samaynaya. Waayahay, niyadaadu waxaa weeyaan hadday wanaagsan tahay xumaanna aad samaynayso, xumayntaas waxba saamayn kuma yeelanayso, waxbana kuuma hagaajin karto. Waay, marka niyadaas wanaagsan saameyn badan kuma yeelan. Maxaa yeelay bidcadu waa shar weeyaan. Haddii doonaba qofka samaynayo la imaanayo qasadkiisa ujeedadiisaba ha wanaagsanaato, wuu ku dambaabay. Marka qofka iyada ah dembiibuu uu ka kasbanaya, uu ka helaya haddii uu garanayo arrintaa inay bidco tahay, sidaanu Ilahay ugu dhowaanayo. Maxaa yeelay waa qof sameey oo la yimid macsiyo iyo xumaan isagoo markaana og inay xun tahayna. Sida waa qofkii beenta iyo qashka iyo muxaramaadka banaynayo isagoo markaa ku sheegaya inay maslaxo tahay. Laakiin haddii uu jaahil yahay, waxaan waa ku dhacay bidcada, wuu ku dhacay, kufri kama hadlayn, bidcada wuu ku dhacay, mana garanayo inay bidco tahay, maba garanayo qofka iyada. Waxay culimadu qaar macnay dhaheen ma dambaabayo, sababto ah macaasiyada iyo dunuubta lala imaanayo laa ya'tamu biha ila maca alcilm, qofka kuma dambaabayo ilaa inuu aqoon u leeyahay mooyaane. Waaya, waxaa dhici karto markaas kaas jaahilka ah waxaan inay bidco tahaba hataa aan ka warqabin in camalkiisaas maxaa la yidhaha niyada wanaagsan in wax abaalgud ee laga siiyo, laakiin abaalgudkaa la siiyey daliil uma aha oo ma tusiinayo in camalka uu la yimid uu wanaagsan yahay, laakiin maadaama uu jaahil ka yahay baa xaggaas loogu cudur daaray.
Sheekh Islaam Ibn Taymiya raximah Allahu tacaalana qadiyadaas si fiican ayuu marka uga hadlaa ee uu baraarujiyaa, sida kitaabkiisa Iqtidaau Siraad Mustaqiim markii uu ka hadlayo mas'alada mawliidka iyo ixtifaalka ayuu sheegaa in qofka jaahilka ah oon garanaynin waxaa inuu bidco yahay, haddii markaa uu la yimaado in ajir ahaan laga siinayo, laga ajir siinayo xagga ay dhici karto in laga ajir siiyo buu isaga ka cabiraa, weliba qad buu ka cabiraa in laga ajir siiyo, maadaama uuna jaahil yahay aadna garanaynin arrinta noocaan ah. Laakiin taa daliil uma aho in marka camalkaas uu bannaan yahay lana samayn karo. Dadka qaarkood halkaas ayaa iskaga qaldamo. Kuwo badan oo hadda la imaanayana qofkaas way ka duwan yihiin, sababtoo ah way garanayaan inuu bidco yahay. Culimada islaamka oo dhanna way isku itifaaqeen, wax khilaaf ka qaba malaha qadiiman wa xadiisan, maalintuu bilowday hadda dhexdooda inuu bidca yahay. Laakiin waxay laga hadlo waxay ahayd un bidca xasana miya mase maaha. Marka waa shay bidcanimadiisa la ogyahay in Ilahay haddana loogu sii dhowaado maca cilmin, taas waa lagu dambaaba, lakiin ajir lagama helayo. Hadalka Ibnu Taymiyana daliil loogama dhigan karo qadiyadda noocaas. Waay. Alcaashira, masalada 10aad, macrifatu alqaacidati alkuliyati, qaacidada guud in la garto weeyaan, oo wahiya qaacidadaas waxaa weye annahyu in layska reebay can ilghuluwi xadgudubka, iyo wa macrifatu maa yauulu ilayhi, xadgudubka meesha uu ku dambayn doono in la garto. Marka dambe waxaa uun kugu ridi doonaa weeyaan kufri iyo gaalnimo iyo wax aan cuqbantooda iyo cirabtooda dambe aan la mahdinin. Alxaadiyata cashara, masalada 11aad waxaa weeye madaratu alcukuufi cala alqabri, qabri in lagu dul nagaado oo halkaa la dul fariisto dhibka ay leedahay, liajli camalin saalixin, camal wanaagsan samayntiis darteedna loogu nagaado. Maaha qabriga in la baryo, maaha in qabriga loo yeerto, maaha in qabriga qofka ku jiro wax la weydiiso, laakiin in aad qabriga iskaga dul nagaato adoo meesha Ilahay ku caabudayo subxaanahu watacaala, dhibka ay leedahay iyo wixii lagala kulmaayo. Maxaa yeele qolyahan markay ku nagaadeen kadib waxaa ka yimid in gadaashood la caabudo. Athaani cashara, masalada 12aad waxaa waye macrifatu nahyi, reebitaanka in layska reebay in la garto, can itamaathiili, waxlaha taalooyinka layska reebay, iyo walxikmati fii isaalatiha, iyo in la zuuliyo oo meesha lagu arkaba la baabi'iyo xikmadda ay leedahay. Maxaa yeelay xikmadda loogu talagalay mara, maxaa yeelay taalooyinkaas iyo sawiradii waxaas aakhir waxay gaarsiinayaan dadka in la caabudo ayay marka gaarsiinayaan. Saas daraaddeed nabigu alay slam xadiidka Cali iyo keyrkiisba amar wuxuu ku bixi in la baabi'iyo oo aan meeshii lagu arkaba macnaa la jijibiyo. Athaalithata cashara, masalada 13aad waxaa weye macrifatu cidami shani hadihi alqisa, qisadatan arrinkeeda weyninka uu leeyahay in la garto, iyo wa shiddati alxaajati, baahida darnaashadeeda, ilayha iyada loo baahan yahay, maca alghaflati canha, iyadoo la hilmaansan yahay. Qisada Nebi Nuux calayhi salaam tolkiisa ka dhacday sababna u noqotay shirki badan in dunida ku faafo, guluwi fi saalixiinna ka soo bilaabatay. Qisadaas in aad iyo aad loo fahmo iyo fahamkeeda baahida maanta loo qabo, iyadoo weliba dad badan ay markaa hilmaansan yihiin. Waay, ayadoo kutubta ku taallo oo nin walbaba soo aqri soo maro baa dad badan aysa fahmin, oo markii qadiyadda laga hadlaabay meelo kale ay la aadaan oy u haystaan in wax kala markaa laga warramayo. Shayga in macnaha la fahmo oo si waaqiciyan loo fahmo iyo shayga in la akhristana way kala duwan yihiin ikhwaani, aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Waxyaalaha kharaa'ibka waxaa ka mid ah wadaado badan baa kutubta fiqiga sidaba ku qoran ee waxay ka akhriyaan ama kutubta fiqigaba ay culimada ku diiwaangeliyeen in shayga qabriga maalan haddii ay xoolo iyo wax noocaas ay qabriga ku dhacaan oo ama lagu soo hilmaamo qabriga gudihiis ay galaan, in qofkaas haddii uu qofka Ilaahay uu codsado, kabna ha noqoto ama wax ka yarba ha noqotee, in loo faagi karo dartiis. Laakiin markii ay qabri lagu fidnoobay oo dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ay kaga leexdeen oo la dul fadhiyo oo caruur la weydiisanayo oo roob laga sugayo oo caafimaad iyo caafimaad laga weydiisanayo oo cudurrada laga magangalayo oo shirki ah oo khatar ah, markii la yidhi qabrigan meesha waa laga saarayo oo la faagayana, inay qariibsadeen oo ay la yaabeen. Inay marka fahmaan kab iyo wax lamid eh in qabri loo faagi karo, hadda shirki iyo macnaha lagu dhacayna aan loo faagi karin qabrigaas, inay fahmi waayaan. Marka taas waxaa weye wax aad iyo aad loola yaabo oo aad iyo aad looga murugoodo weeyaan. Waay, marka in sha Allahu tacaala almasala araabica noo joogo. Hada wabillahi towfiiq, Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi.